Mobilkaas, mobilkaasaa meeshan anigoo halkan maraya ayuun baan arkay mobilkan halkan ka dhacaya, halkaasuu ka dhacay, ma garata. Markaa qof baa soo garaacaya, qofkii waa ka qabtay. Marka waa hooyo, ma garata, gabadh hooyaaba ayay ahayd. Marka waxay igu tiri, mobilka ma garanaysaye, anigu hooye iga lumeeye, ma garanaysaye, xaggee joogtaa? Annagoo si siro fudud baan ugu wuri, mobilka iminkaan halkan ka helay beerta, beertaan joogaa, meesha ma garanaysaa baagga ah ciyaalkii waxaas ku ciyaaraan, halkaasaan joogaa, halkaa igu kaalay. Markaa maamadii way soo socotaa, idinkuna markhaati ka ahaada. Mobilkiina waa kaas, ma garata, waa mobilkaas weeyaan. Dhowr kaar baa ku jira mobilkoo qurun baan meesha anigu ka helay. I don't know, garan maayo dee in cid mobilka siday maamadu ii sheegtay. Waxay tiri, ma garanaysaye, meeshuu nagaga lumay bay tiri, ma garanaysaa. Markaa maamadu way soo socotaa, mobilkiina waan siinayaa, wax yar baan sugayaa, ma garatay. Mobilka waa kaas. Markaa bal waa sugaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamaya. Yaa weli mobil adoo meel maraya maaragtay, mobil meel ka dhacaya oo lasoo garaacay iftiinkiisa, mobilka meeshuu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, magaraysa, halkaasuu yaallay, halkaasuu yaallay, meeshaa mugdigaa buu yaallay. Kadibna wuxuun baan arkay mobilkii oo dhacaya. Kadib waan qabtay hooya. Markaa waxaa ugu qoran maama ugu qoran. Markaa ma gabadh ma inan baa baan filaya mobilka maama ugu qoran. Waa ka qabtay, waa la hadlay, waxaan ku wuri, anaa ku hayo mobilkii, igu kaalay beerta. Way soo socotaa. Marka waan eeginaa, ma garatay, inay timaadeen kale. Ya moobilada dee nin halkaasuu iska yaallay mobilka, ma garatay. Qof dee in ma qof baa lagu dilay, ma qof baa, I don't know, ma garanayo wallahi, iska daacad baan hay, laakiin waan u sheegaya, waan waxaan leeyahay mobilka anigu halkaas ahaan mobilkaas qura halkaas ka helay, ma garatay, isagoo dhacay baan arkay, ma garatay. Ya ha mee barnaamijyadeennii hadhow baynu ka hadlaynaa, laakiin balliyo maamadan soo socota ila eega waxa dhaca, ma garanaysa. Meesha waa meel ay yaro fadhiistaan dadka, waxa cabaa fadhiista meesha, ma garanaysa, waa meesha beerta, ma garanaysa. Markaa cabtoogii miyaa mobilkii ka qaaday gabadha? Anu ma garanayo, bal waan sugayaa maamadii soo socotaa. Yaa caddayn baan ka reebaya lifekani waxa weeye, sababta life kusoo gala waxa weeye waa caddayn inaan hadhow aniga, ma garanaysa, wax kale lay raacan, ma garanaysa, inaan wax kale lay raacan. Maamadiina waa soo socotaa. Anigu mobilkii, ma garanaysaay, meeshaas masaajidkaa ka yimid, ma garanaysaa, masaajidkaan kusii socdaa imika, masaajidkaan kusii socdaa. Markaa de meesha waa beerta weyn. Haa, saas. Markaa waan sugaynaa gudcurka ah. Meesha waa maasanta Xasan, meesha ka fogey buu yidhi, meesha waa madow. Haa, aniga waaba runtaa wallahi gudcur, ma garanaysa. Ya adiga mugdiga maxaa ku dhigay baa la weydiinaya. De meeshaan marayay baan ku uri, ma garat, meeshaan marayay, waddadaan marayay, ma garat, moobilkuna wuu dhacayay, ma garat. Nima ku celiya, ma weydiiyaa maamada halka soo socoto? Yaa Ilaah yaqaana, kolleyna carabtay baan malaynaya. Marka waabay soo socotaa oo qofkaa soo socdaan malaynaya inaanay wax kale ina weydiin. Wuxun baa inugu daran iyadoo tiraahda mobilkoo qura igama lumin, lacag baa iga luntay, shandad baa laga qaaday, waxaasaa inugu daran moogta. Markaa dee dar Ilaahay baan u siinaya wallahi, ma garaas. Daacadnimadu waxaa la dhahdaa honesty is the best policy baa la dhahdaa. Haddaad daacad tahay waxba kugu dhici maayaan, ma garata. Calaykum wasalaam barakaatu. أيوة، ما شاء الله يعني.
شكرا.
أيوة، أنا وجدت هذا فقط يعني.
استو هنا ولا وين؟
وجدت هناك يعني.
شكرا.
الله يبارك فيك. أنت من مراكش؟ من وين؟
الجزائر.
الجزائر، شكرا. الله يبارك فيك يعني. شكرا يعني، ما شاء الله. Waa gabadhaas weeyaan, gabadhaasi noqotay, maasha Allah. Wataa iga qaadatay dee wax kale aan mooday, waxaas laa waxay odhan doontaa shandad baa iga luntay, lacag bay ku jirtay, gabadhaydii baa la dilay, waxaasaa ugu daran moogta. Marka maasha Allah, Ilaahay waa inagu asturay, waa siinay. Hooyadii waa ku farxday wallahi, aad bay ugu farxday, waayo waxa weeye dee mobil kaadhar badan ku jiraan, xagga dambe SIM kaadho badan baa ku jira, ma garat. Marka honesty is the best policy, parle français, ma carabi bay ku hadlaysa badda gabadha waa Jazair, ma garata. Ya Carabiga igula hadashay de markaa carabi baan kula hadlay moogta. Carabigii Faransiiska keeba afdala, keeba wanaagsan? Waxa wanaagsan dee inaan carabi kula hadlo dee, ma garata? Midda wuxuu ku leeyahay parlez français. Eeg, waxaan waa luuqad moogta. Yeah, if you want to learn language, it must to speak it. Waa inaad ku hadasho weyn, not else. Qofku luuqaddu waa wax iska magaranaysaa, waa in lagu hadlo weyn, magaranaysa. Marka gabadhu waa waddanka Aljazair, waa gabadh xijaaban, maasha Allah, luuqadda carabida ku hadlaysaa. Maxaa markaa Faransiis ugu hadlaya? Marka Faransiis meel loo baahan yahay looma baahna. Gabadhu carabiga ku hadlaysaa, waa in carabi kula hadlaa. Ya carabi ma taqaanida? Haata carabi ma taqaanid? Wallahi waa la baahtay wallahi. Marka niyow, maasha Allah, waxaan Soomaalida markaa u sheegaya, weligaa Allah haddaad mobil meel yaalla iyo alaab aad aragto, ha isku dayin inaad waxaas magaranaysa damaacido oo istiraahdo waxaas qaado oo kaadhar salaalik. Masha Allah, waana sii socda masaajidkii life ku jiraa. Nin mobil baan halkan ka helay oo gabadh baa lahayd show jazaa'irida. Kadib waan siiyey marka magaranaysa waa baxday.
Ma furtay telefoonka?
May, marka anoo halkan maraya ayuun baa arkay mobilka halkan ka dhacay, magaranaysa.
Anaa ma ku
Kadibna waan qaaday, iyadaa soo wacday gabadh ooyeysa, mobilka way iga dhacay. Waxaan ku dhaw halka beertaan joogaa, igu kaalay. Way timid, waan siiyey marka magaranaysa. Ah, waan anigu waan soo socday marka. Waay Maxamed, waa insha Allah, salaam tartiibtiina way. Alaykum barakaat. War markaa waxa weeye iska ilaaliya weligiin Allahin wixii aa heshaan dadka waxa wuxuuda magaranaysa ayaan la qaadan. Ya intaa iska ilaali weligaa Allah, xoolo xaqa naas weligaa isku qaadan. Ha no, arrintaas Soomaaliya de in TikToka laga xidho saa u aragtaan? Wallahi fasaad weeyaan soo ma? Ha, meesha waxa weeye waa laga niikiyaa, faa'iido ma laha dee in la xidho weeyaan, ma garat? Waay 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 Maxamed, oo ku salaamay, salaamay. Way way calisma barakaat. Waay waay waay, wiilashaas waxay ku faraxsan yihiin ay yidhaahdeen in TikToka laga xidho Soomaaliya, waa ku faraxsanay bay yidhahdeen, ma garat? Arrintooda ma garanaysa? Ha ha ha, mee way ducaysay gabadha, maasha Allah. Markaa niyow Soomaaliya de waxaa la yidhi TikToka laga xidhayaa. Meesha dee niikun baa laga soo geli jiray, ee Telegramka dhaqan xun baa ka socon jiray. War hala xidho, wax alliyo wax faa'iido ay noo lahaayeen ma jiro, ma garat? Dowladda Soomaaliya waa ku taageeraya arrintaas. Xasan Gurguurte, Xasan Sheekh, waa ku taageersannahay arrintaa. Hore u soco arrintaa, waa ku taageeraynaa arrintaa inuu xidho TikToka, waa soo dhowaynaynaa. Telegramka malaa xoogay, Telegramka horta ugu xumaa. TikToka inkastoo muxaadarooyin ay ka socon jireen, casharo ku saabsan caafimaadka, waxyaaba wanaagsan way jiraan, laakiin xumaantiisaa badnayd. Marka in la xidho ma taageersantihin? Qof diidaya ma jiro. Soomaaliya in laga xidho weyn, waayo waxaan ka baqanayaaba anugu iyagoo dharka dhigtay inay maalin dhow soo galaan moogtay. Hadduu sidan kusii socdo, iyagoo dharka dhigtay ayay magaranaysa soo gelayaan, magaranaysa. Marka in laga xidho waa taageersanay 100%. Ya Aljazair qo Soomaal, ha sax, shukran. Mee ha waa saas weyn. Ha, Jazair waa waddan dee islaam oo maasha Allah. Markaa niyow Soomaaliya dowladdu arrintaa tallaabo fiican bay qaadatay, one step forward, hore u socda baan leeyahay. Ka xidha, ka xidha. Barnaamijyadeena caawa hadhow baan soo geli doonaa insha Allah. Jabhaddii wixii baan ka warrami doonaa. Jabhaddii beryahan way seexatay. Waxaan leenahay jabhadda waa toosin doonaa, jabhadda sidii dee mashruucii Gooja Caddo kalu noqday bee filinkii jabhaddu, ma garatay? Markaa jabhadda waxaan leenahay kor isu qaada. Ninkii maayir moogana maanta dee waa lagu dhegdheganaayo, dad badan baa haystay. Kolley uu caddeeyey ninkaas inaanu xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, inaanu ka tirsanayn uu caddeeyey. Waxaan arkayay mid Buuni la dhaahdo oo aad loo isticmaalo isaga, cid walba oo loo isticmaalaa moogta. Wuxuu noqday qof la yusgareeyo noqday ninkaas. Waxa uu taagan yahayba Cabdikariin isagaa soo codsaday in lagu daro golaha dhexe. Warba nin dhan oo codsaday in golaha dhexe lagu daray ayaa shir jaraa'id qaban lahaa. Waa beenaale kaasu, kadaab weyn, kadaab, qowl xalaala ma yaqaana kaasi. Markaa Cabdikariin si wanaagsan buu sameeyey, uu sheegay inaanu shaqo ku lahayn, waxa weeye oonu dee isagu dalban, isla markaana aanu ogeynba. Markaa waxaa leeyahay Buuni, Buuni, adigu kolba maa habeen walba mikrofoonka lagu soo hordhigo, waxaad iska tidhaahdaa.
Horta niyow, saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye odayaasha iyo waxa daba socda.
Waa gartay.
Midna waxaan u sheegayaa nimanka xaqudirirka ee jooga buurta Gacanlibaax.
Waa gartay.
Mid weeyaan, horta odayaasha waa feras, waa odayaal qaar waxaan arkaya maanta bari ka socda u baxaysay nabaday nabadayoo goyaal caloon si kafantoodii sitaan arkayo, waan arkayo kuwaas nabaday nabaday u baxaysay oo kuwaas iyagu feras bay ahaayeen oo ma maqashay kuma yeedhin aduun baa yimi ninkii yidhi.
Haa, sax, waa loogiya kuwaas aadeed.
Qaar kaloo ka tegay xaggan oo feras iyo qudhoodu ahaana way jireen. Waxa weeye muhiimadda waxay tahay odayaashaas waa feras la soo diray, waana wax laga wada socdo. Waxaa la doonayaa inta waxa weeye nimanka lala hadlaayo in buurta la baneeyo oo 5,000 oo nin baa daba socda oo Muuse uu wataa daba socda.
Waa gartay.
Oo jindagaaga iyo bilaayo baaskii isugu jiro oo wuxuu doonayaa meeshan nimanku ay ku jiraan libaaxyada inuu qabsado rabaa oo waxa weeye nimankan ay ka baxaan buu rabaa Muuse.
Waa gartay.
Odayaashaana wax kale looma dirin, waxaa la doonayaa oo nimankan unbaa la doonaya in meesha laga saaro oo waxa weeyaan waa hoosaasin waxa la dhaa weeye.
Waa gartay.
Marka anigu jabhadda waxaan leeyahay odayaashaas saddex oday oo kala reera saddex ka dila baan leeyahay, saddex oday oo waaweyn dila baan leeyahay caawa aroorta.
Waan gartay, waan gartay. Ana su-aalan ku weydiiyey, jabhadda ma laga soo deji ma adu ma umalanaysaa in laga soo dejin karo buurta oo nimankan ay waxaan ku qancin karaan? Ila jabhaddu waxay u dagaalamaysaa fikir aad u dheere. Arrintaas miyaad qabta adu in laga soo dejin karo?
Wallaahi niyow, anigu ninka buurta ka soo degaya nacas baan u arkaa, sababtoo ninku hadafku meesha u galay dee muu gaadhin. Nin wax laayo buurtaa galay aad yar soo baxa dee doqonnimo arkaa anigu. Waxa waajibkiisu waxa weeyaan wuxuu yimaada uu dilo, sababtoo god buu ku jiraa ninku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee dee hadhow waaba la xirxiraya, soo maha? Aad iyo aad.
Yacnihii isaga waajibka u yaalla waxa weeye wixii soo gala meesha inuu gowraco ee buurtaa ugu yimaada inuu qoorta ka jaran weeye. Xaqa meesha yaalla wax dow wax kaloo yaalla wadahadal ma yaal, soo dhoweyn kala ma taal, arxan ma yaal. Adeer, baash way bilaabantay. Hadalkii uu ku hadlay odaygii Saleebaan la odhan jiray yaan la ilaabin, kaasuu baa shaqaynaya niyow. Waxaanaynu ka sheekaynayna waa iska riwaayade, kaasun aan ku sheegto.
Waa talo wanaagsan. Jabhaddu kolley marnaba arrintaa odayaashaa tegey iyo kuwa ka dambeeyey tegey midna ma dhegeysanayso. Jabhaddana dadka waynu sharaxay caawo dhan inay jabhaddu waxaas ka madax bannaan tahay, cidna aanay dhegeysanayn oo ay go'aankooda iyo waxay u dagaalamayeen ay xaqiijin doonaan. Waa mahadsantahay waay.
Marka waxa weeye inaad iyar baan ku darsanayaa ee odayaashan imanka nabaday nabada ee u baxaysee goyaasha cacada ee kafantaa sita waxa weeyaan 900 oo goor bay wax ka dhaceen Hargeysa oo tan ka xumay oo dad baa lagu laayay Hargeysa oo kamay hadlin, maati ahay oo waxba geysan oo la iska aasay baa jiray, kamay hadlin maalintaasoo ninka hadlaa mu jirin. Maanta markay xabaddu bilaabantay rag waxa weeye futadu qaar xanuujiyey inay yidhahdaan nabaday ay hareeraha ka soo wada qeliyeen, adeer maaha. War waxa weeye niyow, maanta guusha qura ee ugu dhow waxa weeyaan buurtaas oo la xoogeeyo oo waxa weeye noqota faran ciidan oo waxa weeyaan ragga waxa weeyaan lagu ururiyo oo sideedaba buurtaas 100-ka sane ee soo socda in la banneeyo anigu mama aaminsaniba, sababtoo ah
Base military, sax. Aad iyo aad, sax, soo koob.
Waan soo koobaya. Waxaan leeyahay nimayo odayaashaas feers bay wadaan, wax kalaa daba socda, waa sheeke laga soo shaqeeyey. Maanta jintaga oo dhan baa hadlay si dagaalku u ballaadho oo xaaladdu isugu duba dhacdo. Hadalkii Saleemaanna waa dhegaysateene, saddex oday ugu waaweyn dila ayaan leeyahay jibadda anigu si bahasha u ballaadhato idinkoo raacaya hadalkii Saleemaan yidhi, kaasaana shaqaynaya, kaana ha la ogaado dhab wey, wax jira wey.
Markaa hala laayad odayaasha way waa mahadsan tahay.
Sultan, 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 adinkaad wax yar.
Hay.
Saddex oday ugu waaweyn hala dilaniyow ee nabaday nabaday u baxayso meeshan.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Bashiirow, soo koob, hay.
Ma og tahay buurtan markii la furay nimanka furay waxay u fireen danbay ahayd, laakiinse waxaa dhacay dagaal fara badan oo dad la xasuuqay. Ma og tahay marka macnaha maadaama aad sheegtaan Somaliland xaafad la dilay, dad la laayay, xaggee bay jireen marka dadkan nabaday nabaday dheh maalinkan maxay u oran waayeen?
Waa su-aasha la isweydiinayo. Way joogeen laakiin may rabin markaa inay ka hadlaan, laakiin nimankay rabaan inay halganka hoosaasiyaan. Waa mahadsantahay way. King Sol, soo dhawow. Nimankaa Daraawiishta laftooda waa soo dhaweynaynaa.
Arrintii kale ay maanta sameeyeen.
Waa dhowahay, waa dhowahay in adeer abwaankaygii baa fadhiya, abwaankayga sii.
Aad iyo aad.
Waar Siciidow, qaado, halkaa ka qaado, Siciid Darwiishow.
Waa Siciid, sii way. Siciid uu qaado way uu ku siiyey. Siciid ma ku jirtaa?
Gaantiya uma joogtid miyaa?
Ah, ma joogo.
Anigaa saaxiib hargaanta anigaa lay.
Waayo, horta waxaan ka mahad celinayaa maanta inaad dad soo gudbiseen oo nimankii jabadda ku jira, nimankii Goojacadda ku jira aad soo gudbiseen oo soo sooriyeyseen. Markaa bal maxaa xog kala haysaan? Ku soo dhawow markaan barnaamijkana ka hadal. Ka hadlayna.
Aniga dad badan baa iga horreeyaan u malaynayaa, soo dhawaada.
Waar Mawlidow walaalo, Mawlidow, niyow fariin yaro muhiim baan doonaya, message yar inaan magaranaysa, maadaama qolkaaga dad badan daawanaya, inaan ka diro marka 2 daqiiqo 3 daqiiqo ay sii insha Allah.
Way ka dir. Waay, hadal hadal.
Waar niyow, fariin yaro muhiima baan sidaa, fariintaas oo oranaysa oo ah nin kasta oo Garxajisa oo qori haysta waa inuu iska soo xaadiriyaa saddex magaalo. Wuxuu naga helayaa qorigiisa, lacagtiisa, qorigiisana isagaa qaadanaya hadduu ku dagaalamayo, haddii aanu ku dagaalamayna lacagtiisu naga helaya.
Waayo, magaalooyinka ma u sheegi? Magaalooyinka maad mise gaar baad ugu sheegi?
Maya, saddexdaa magaalo kolley arrintaasi social media beritooley soo gelaysaa.
Ah, marka
Waxaan ahay darawalka mid ka mid a dadka hawshan wada. Marka magaalooyinka la sheegi maayo, laakiin qof walba oo Garxajisa oo qori haysta wuxuu naga helayaa qorigiisa. Hadduu ku dagaalamayo waanu qaadanaya, isagaa qaadanaya, lacagtiisana uu qaadanaya.
Marka waa jabhadaha Gacan Libaax iyo jabhadaha bariga iyo galbeedka intaba wuu geli karaa, soo maha? Meeshu qofku waa inuu joogaa.
Intaba uu geli karaa, intaba uu geli karaa, bartuu doonu ka geliya, halka deegaankiisa ugu dhow buu ka geliya.
Waa maqlaysaan fariinta, waay fariintaas
Waa mahadsantihiin.
Ma Garxajis keliya mise Hiil Walaal xitaa waa caadi, soo maa?
Muudka iga qaad, waa saaran maranaya. Muudka iga qaad.
Kuma saaran.
Fogaan arag.
Keebaan saaray mud?
Fogaan arag, fogaan arag.
Ni kuma saarin, anagu kuma saarin. Dego, soo celinay.
No, haya, Yo, muud baa haysta ya.
Waan ku soo celinayso. Waayahay, fariinta waa maqlaysaan. Fariintaasi waayo horta mee fariintu waxay ku kooban tahay, soo maha, beesha mucaaradkaa, soo maha? Ma beesha Soomaaliyeed ku jira?
Aad iyo aad. Fariintu waxay ku kooban tahay nin kasta oo Garxajisa oo qori haysta.
Ah, sax. Sax, waa maqlaysaan, ma filaya fariintaa ninkaasi idiin sheegay. Waxaa la soo aniga ila soo xiriireysaan war kale waxa weeye Waxa weeye sii gudbinaya, sax.
Aad iyo aad. Mawlid Mawlid, insha Allah follow baan kusoo yiri kulli, haddaad follow back soo tiraadana message baan kusoo diri doonaa insha Allah.
Waa kusoo odhanaya, Mee gaar baynu soo wada hadlaynaa. Qof walba waxaa laidin sheegay qorigiisa iyo wixii ku howlgelayey waa la siinaya, waa diyaar.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Lacagtiisana uu qaadanaya, isagaana ku dagaalamaya, qorigiisa oo qaadanaya.
Mushaar baa loo qoraya, mushaar, sax, waa maqlaysaa.
Hadduu raba waa la gudbinaya waay ninkan eriga ah.
Ya ha.
Wixiisa wata.
Ah, wixiisa wataa. Aduu qofka mee waa qof dee magaranaysa qorigiisa iyo wixii saanada iyo wixii magaranaysa dhaqaalaha intaba waa la siinaya. Dagaalkaas kuwana dagaalka qasab.
Aad iyo
Dagaalka waa inuu galaayo dee uu imaadaa halganka.
Hawshuna waxay imaka aad uga socotaa.
Garxajisoo baliyariisuga wax yar baan ka hadlayaa, maadaama nin weyn ahay oo ayaaraga oo waqti badan soo joogay. Anigu mihi nin Garxajisa ama Isaaqa mihi, waxaan ahay nin Ogaadeena oo reer Isaaqa. Markaas waxaan rabaa inaan ka hadlo sideedaba waxa xaqa ah. Xataa anu in badan baan ka hadlay idinkoo ka hadlaynin oo ninkaas Mawlid la yidhaah iyo ninka la yidhaahdo ninkii bidaarta lahaa bes ay ka hadlaan. Balse waxaan rabaa sideedaba niman yahow odayaashan waktigii dadka la leynayay, gabdhaha la bahdilayay, naasaha laga laagayay aan hadlaynin ee iminka idiin imanaya ee waktigan inaydaan u joojin. Waayo sideedaba waxaa xabadda sideedaba Afrika waxay wax ku fahantaa xabadda. Dadka wuxuushtiina waxay wax ku fahmaan xabadda.
Gaariyaa sheegay war intaan ku soo.
Waxaan idiin sheegaya anigu maadaama nin reer Isaaq ahay, iminka aniga xaafadanada waxaa jooga geel Habar Awal leedahay oo ina xabadi ka dhicin, laakiin geel Garxajis oo ina xabadi ka dhicin ma joogo. Ma garat?
Sax, aad iyo aad.
Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa aniga ehel ahaan labadaba ehel baan ku leeyahay, Sacad Muuse iyo Garxajis ba ehel baan ku leeyahay, ehel badan baan ku leeyahay labadaba, maadaama oo nin reer Isaaq ahay. Laakiin maxaa laiga baahan yahay? Xaqa inaad taageero.
Waa ayeedii xaggana way joogtaa, xaggana way joogtaa ayeedii.
Sax.
Balse inaan xaqa taageeraa la iga baahan yahay.
Waa runta.
Marar badanna waan ka hadlay oo ka adkaysan waayo, weliba gabadhii aan abtiga u ahaa Hooda Galees, markii dhinacyadeeda ay soo dhigtay social mediaha baan aad uga xanaaqay.
Aad iyo aad, sax.
Markaas iyo tii aan awowga ahaa ina kan senatarka Soomaaliya iminka federaalka odaygu u dhalay.
Ma ku muuqataa arrinta Gaariga sheegay inay maanta
Naciima abaan qorane. Sidaa darteed in yar isu adeerow, waxaa loo baahan yahay adeerow, idinkaa laandheerihii Isaaqa, idinkaa dalka ugu inta ugu badan, idinkaale idinka ugu qanisan. Ma aha inay idin gumaystaan dadaan annaga xataa noo jawaabi karin haddaanu nahay Daarood aan xataa noo waxaan arkay Muuse Bixi hore awowgaabaan waxaa la war madaad xabad ka ridid geelaagii, mad xabad ka ridid geelaagii, geelaagii mad xabad ka ridid dalool yahay dhankaagaa saa looga soo dhacay markii lagu lahaa harti oon waxba kala ogeyn waxaasaad ugu faantaa. Laakiin Garxajis way ogyihiin. Garxajisow, inaad maalinkaa runta u sheegtaan bay oo tirahaan waxaa kula hadlin Daarood geelaagii bana 10 maalmood, wallaahi bilaahi tollaahi, 10 maalmoodba inuu dagaal ka dhaco. Waayo Maxamed Subeer baa xataa nagu caayay geelii cidba hadiyad baa laiin soo siiyey, ma dhibaat baa laiin soo siiyey. Waa ku Maxamed Cali dhoolaal miyuu raawadi dhudhun iyo laxadii haddaan dhalasho loo sheegay dhoolaal miyuu raawadi igu dhaqaaleeyey. Waayo ninba nagama dhimanba 10 maalmoodba inuu geelaa
Dooda inoo dooda inoo dagaalka siniyo dagaalka sii dee.
Ya.
Soo koob, soo koob guddoomiye, haye haye.
Hay, waan soo koobayaa, laakiin waxaan kula dardaarmayaa adeerow, odayaashan koofiyad baclayaasha ah haka ha aqbalina hiil iyo hoo anigu noore baa.
Maxaad ka leedahay ninka xisbiga haysta ugu weyn, odayga ugu weyn way hadda maanta to oo yiri saddex qabiil, saddex xaafadood iyo hal xaafad baa wada dagaalaysa? Arrintaa maxaa?
Weli anigu dalka ma aqaana, waa noona Habar Jecla ma aqaana dee. Habar Jecla ma Isaaq ma waa kulumkaal isku yimid oo Isaaqahe ma waa oday waa Adeerow, dad habar baa
Dooda ku soco, sax.
Meesha hawshaada dhamayso, soo dhig, rag baa ku sugayay.
Soo guddoomiye ah.
Ma waan soo dhigayaa, laakiin anigu qolada uma jawaabi karo. Odaganina Kaahin waa la ogaa waktigii anigu ciidamadii Siyaad Barraan ka mid ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waktigaa dadkii waxaa lahaa xataa kudhuudii ku laayay gabdhihii reer Samatar ay kufsadeen ku laayay baan ahaa. Laakiin Musabix ma garanayo, ma garanayo.
Waa nagu joojiye ragada gabadhii waxaa gelin waay.
May gabdhaha gelin, gabdhaha.
Waad mahadsan tahay guddoomiye.
Ninka wuu tallaabay, ninka wuu tallaabay Mawlidow. Meesha
Geli jiray annagu markaynu ahayn ciidamadii faqashta, markaanu ahayn faqashta Daaroodka u taqaaneene, anagu dagaalami jirnay.
Ka dhac, ka dhac, wariye, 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 wariye.
Aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Raggaa ku jooji doonta
waxaan siinayaa hargaanti ma joogtaa? Hargaanti haysida.
Haa walaalkay.
Hadee weli waxbaa damqanaye Garxajsow, daacad ma tidin. Muudi geli mawlida, muudi geli.
May, waa kugu soo noqonayaa, dad badan baa inala saaran, waa kugu soo noqonaya.
Ay, muudi geli hey.
Way sida.
Waa Mawluud, ma hadli kartaa?
Mawlid, asalaamu calaykum. Marka hore walaal waa ku salaam.
Waalaikum salaam. Mawduucan ku soconna, mawduucan jecel inaan ku soconno, barnaamijyada kale way iska yaradeynaa, sax ayo soo.
May naga
Niyo mawduuca aniga modern stateka markaan ka fiiriyo, dhankan aan u fiiriyo stateka Somaliland iyo si u dhisan yahay. Nimankan already marka laga reeba Caddagoda iyo nimanka buurta soo aaday mooye, niman kalaa loo soo diray already. Waa aragtaa meeshii ay geli lahaayeen waa istaageen, waxay shir bay gaar u galeen. Marka waa ujeedaa ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo ina Kaahin inay violation wadaan. Nimankaana waxay rabaan inay dagaan oo makri trap baa waxaana devil's trap baa la dhahaa, inay makri ugu dhigaan. Marka aniga laba shay baan rabaa inaan kala fahmo. Mid waa off wareen iyo intergenerational dhalinyaradan, dee Garxajis keliya maaha, dee Somaliland oo dhanba soo qaado, isku soo qabo, same rights waaye, isku xuquuq waaye.
Haye, ma dhamaysa? Ma maqlaysaan? Halo, maqal ma jiraa?
Ah, waa
Baa soo galan.
Ah, way horta niyow Ah, way.
kool buu galay.
In yar ma ku socdaa? Anaa shaqaynaya, laba kilma ma idhaahdaa.
Way sida oo mawduuca ragga gacan libaaxa iyo arrintaa ka hadal, ha shabada.
Haa, warni horta salaam calaykum, dhammaantiin waan idin salaamay. Dee horta sheekada meesha lagu hayo wax badan ma dhegaysanaynay, waa wada fahansannahay. Sideedana bini aadanku waxa dhacaya ama wixii soo dhacay Haddaanu taariikhda wax ka baran, dhibaatay leedahay.
Raalli ahaad.
Waxa kale waddanka ka jira waxa weeyaan horta waa
Raalli adigoo ama
In yar aan dhamaystir. Haye.
Ka baxaya.
Haye.
Shaqada walba mashquul baan noqonaya. Marka Mawlid, walaalkii, waxaan rabaa inaan fahmo inta inaan fahmo adiga ase Mawlid nin modern aad tahay, economic iyo waa garanaysaa security. Nimanka inay survive gareeyaan bay rabaan. Way og waa meeshaan waa xoog adduunka, wax kale ka jira male meel walba aad tagto. Hadda haddaad og tahay adigu iyo in kale ma aqaana, geopolitically Ukraine waxaa ku xiga Taiwan waaye. China will never stop. Waxaan waa end annaga. Marka aniga waxaan rabaa inaan fahmo adinka dareenkiina, sababta dee mind baad leedihiin, caqliga ka sokow ruux baad leedihiin. Waxaad ogtihiin 32 sano iyo waxa la isku haysto iyo kala sarraynta. Marka bal intaas iga dhac.
Macnaha waxaad rabtaa backgroundka jabhaddu waxay u dagaalamaysa miya?
Jabhadda ninkan of wareen la yidhaahdo iyo dhallinyaradan demaska waxaa ka cayr Garxajis, dhallinyaradiisii aqoonta lahayd oo qurbaha joogtay oo political science iyo adduunka dhan fahamsan, eliitka Somalilandna waaye. Marka dhinaca kalena markay noqoto Soomaaliya, dee waa ujeedaan Itoobiyaanku maanta waxay ku dagaalamayaan within 2 months inay 3 years inay noo soo gacan banaanaadaan. Wen cadow baan leenahay, ma fahamti? Adduunka oo dhan baa isbeddel ka socdaa. Marka dhallinyaradiina objectively xagga u socotaan?
Okay, waay horta
Waa Mawludo, kama jawaabi kartida. Ninkan waraysi buu rabaa, cid buuna u warqaadayaa. Halkan igaga warran, see ku oran karaa jabhadda?
May, horta jabhadda new informationkeeda gudaha ma bixina, laakiin
Maya akhi, maahan, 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 saa u fahamtay maaha. Waxaan jabhadda anu ka hadli maya anu mindsetkeeda isaga.
Ikadi. May, ikadina, anaa waan fahmaya.
Ana ma yarkaa u dhan sheegaya ninka la yidhahdo Mawliid laftigiisa arrintan critical ku tahay. Isaga muxuu rabaa Mawliid?
Halka kaaga sheegi maayo wuxuu
Horta niyow, simply waan kusoo koobaya. Will keep it short and to the point. Ma rabo, ma garanaysaa, inaan in details u galo, laakiin si kooban horta dagaalkani politically and socially and economically saddexdaasuu ku salaysan yahay dagaalkani. Waxaana ugu muhiimsan in deegaanada iyada aan, ma garanaysaa, u madax banaanaano, annagu aan maamulno khayraadka iyo resourceka, maadaama aan gobollo badan haysano, resourcekayga gaarkaa, ma garanaysaa, aan inagu maamulno, economically aan maamulno, siyaasad ahaan maamulno, socially bulshadeeda aan kor u qaadno, dowlad casriya oo modern aan, ma garanaysaa, saan loo jaan qaadi lahayn aan samaysano. Marka niyo waa inahaas weeyaan objectiveka, ma garanaysaa, ee hadafka aan rabno.
Aad iyo aad.
Systemkan iyo arrinta diinta.
Mawlidow, intaa adeer, Mawlidow, yaraa kugu darin adeere, hal mid baa rabaa Mawlidow, adiga laftaada ku Ku sheego.
Bas. Marka adiga ujeedkayga waxa weeye saa hadday tahay marka waxa ka walwashaan male sugaa waana guulaysatay, ma fahamtay?
Inaad Okay.
Ma inaad dood kale meesha ma taalle, laakiin objectiveka, ma garanaysaa, waxaan ujeedka
Dood ma taalla meesha.
Mawlid baan rabaa hal mid inuu sheego anigu adeer Mawlid, khaasatan Mawlid, markaad topic soo furto, topiga Gacan Libaaxda caawa ka hadlaysay, in meelo kale aad maaragtay lagu leexiyay adeer maaha. Eeg topigu.
Bismillahi rahmaani.